Wow, waa lagu jikeeyaa.
Vice, we do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the likes. Do it for the love, we not do it for the Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over hype.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Maanta iyo qaraabo salaanaa wadaa. Xaaladda ka warama, reerkii ka warama, maaragtay, xaajiyadii, xaajigii, caruurtii, shaqadii, wixii oo dhan hoos igu soo qora xaaladda see marayso. I missed you guys, waa nii xiisay. Walaaltinimo aana dhammaan inaan naga dhexeyso. Haddaan iska maqanahay ma aha inaan YouTube nacay. Like-tii, commentkii, subscribe-ka lagu yareeyay, fuluusaa meel kale ka raadsada. Daacadnimada Ilaahay ugu jecel ya waxaa idinkiina waxaa u hiilisiin. Haddii maanta aa qabyaalad meesha keeni lahaa, dhihi lahaa laandheero deedka banaanka jiifataan ahay iyo qabiil hebelaan TikTok ugu ciyaara iyo qabiil hebelaan kasoo horjeedaa hal isaacideeyey iyo sheeko nin haddaa keeni lahaa, ninaa saan ii galay, kan igu ya ilmaha igu deeriyey kababa, waa la ii hiili lahaa, ma fahantay? Marka waa iska dhacdaa, inkastoo aad dadaalo positivityga maad u leexanina. Marka aniga meel kaleetaa fuluuska ka raadsaday. Marka meeshaas markaan chance helo inta waa imaanaa, ma fahantay? Haddii kale si fiican lii soo dhaweeyo. Taas tuugsiga reer magaalnimada. Abaayadan waxay iisoo dirtay lix cabaayadood oo never seen never heard eh. Intaa detailkeeda kusoo qori doonaa. Cabaayadan koowaad, very simple, very elegant, jeeba bay leedahay. Shaqada camalaa tan u xiran lahaa, kuleetiga iyo botamaheeda, very simple and elegant. Gacmaha way ka laaban tahay, nafaasna waaye. Waxaan nimcatul fushuuqyaasha loogu talagalaa umaleyna. Abaayo ishaa ka xadaa ku irin, ma fahantay? Tanaa ku xigto. Tan very elegant materialada, tan waa high class aa ku iri. I love this material. Wax jajabaya mu eko, very elegant, detail yaroo qurxoon ee leedahay. Ani tan camal waxaa u xiran lahaa aroos hadaa aadayo, because diriciinta Soomaalida isqaawiya aa ka socota, ma fahantay? Alaabtaana kor ka xiran lahaa, is very elegant. Cabaayada saddexaad cadaan iyo madow waaye. Madowga materialda is like linen, summerka camal materialda loogu talagalay. Detailka cadaanka maro ilaa hoosuu tagaa, geesuu maraa, xijaabkana geesuu ku leeyahay. Tan banaan hadaa aadaya xiran lahaa, aa rabo dadka inaa iska shido oo halkaas markaas soo maraya liiga fahmo, ma fahantay? And yeah, it's very elegant, very slimming. Tan night aa xiran lahaa, habeen meel casho eh, never seen never heard. Gacmaha detailkay ka leedahay is very nice. Ayada dhan qurux, very elegant and simple. Wax clear u qaadan lahaa, ma fahantay? Boorso clear, kaba clear eh, abaayo ku darsada, support gareeya. Detailkeeda daashadaa kusoo qori doonaa. Maanta waxaan xuseynaa waaye waaye channelka wixii lagu yaqaano ahaa rabsho, buuq iyo qaylo, micnaha delivery confession aan maanta sheegeynaa. Qofka koowaad wuxuu noo soo dirsadaa akrin doonaa. Qofkan waxaan u bixinaynaa Quruxsan. Quruxsan waxay tiri: "Hi abaayo, waan ku jeclahay, waxaan jeclahay inaan daawado channelkaaga." Sidoo kaleeto I love you too, abaayo. Zaa-id aan kuu taageeraa, waxaan kuu rajeynayaa in aad number fiican gaarteed. Yeah, me too, me too, abaayo macanto. Waxaan jiraa 18 sano, waxaan haystaa eczema. Nolosheedoo dhan aan haystay, way tagtaa, way igu soo noqotaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan leeyahay midab ama jir clear ah, macnaha nadiif ah. Kalsooni dhan ma haysto. Waxaan jeclaan lahaa in aan helo qof aan nolosha la wadaago, laakiin tan baa iga celinayso. Walaal, talo isii. Eczema waxaa waaye jirka markuu qaleel noqdo oo jirka uu dildilacmo. Wadamahana badanaa loogu imaaday. I don't know in daawada cuntada la bacamiye ay tahay bacaruuraha badanaa wadankan way ku dhashtaan. Wax daawo leh waaye, steroids kareemo ay ku jiraana loo mariyaa, laakiin jirkooda markuu la qabsado hadhowda ay rabaan inay iska daayaan, eczemadii double ay ku noqonaysaa. Waxaan horta waxaa wax daawo loo heli doono. Haddii daawo loo helin xataa un, you're still beautiful. Qof kaleetaa u qurxoon tahay. Qof kaleeta aa ma aragtay typekiisa aad tahay. Nolol makaa joojinayso because eczema yar jirkaaga meel ka mid ah aa ma aragtay boog ah. Qof kuguma nacayo, qofkii ku rabo, you're beautiful. Waxa oo dadka isku dhaafaan waa kalsoonida. Mar horaa nii sheegay, Kalsoonida waxaa waaye been aa isku sheegto. Haddaa been maanta oo dhan isku sheegto, aad tiraahdo "Naag kaa jir qurxoon ma laha, naag kaa midab qurxoon ma laha, naag kaa skin qurxoon ma laha," maalin kasta taas niyadda haddaa ku hayso, al ultimo 10% inaa aamintaa laga yaabaa, ma fahantay? Maalintii ku xigto halka lagugu darsamo. By one year markii la gaaro, kalsoonidaada 60% ba inay kuu buuxdo oo adoo, ma aragtay, xataa kareen marsanin oo jirka ku jeexjeexan yahay aa banaanka u bixi karto, because you don't care qof wuxuu ku dhihi doono, because adaa isku kalsoon. Kalsoonidana waa attractive. Markuu qofka kalsooni leeyahay uu asaga isku qanacsan yahay, dadka kalena wuu soo jiida karaa. So line a udhexeeya oo khafiif ee kalsoonida iyo kibirka. Kibirka lama rabo, taas meel oon dhig, laakiin kalsoonida waa shay qurux badan. Qofka markuu qol soo galo, gabadha saas isku kala wado ya oo maasha Allah qosleys, laakiin yaa ma la rabo gabar kibirsan, dhoola cadeynayso, dadka salaamayso, oo micnaha kalsooni ee ka muuqato. Dadka soo jiidashee taas u leedahay, waa loo soo jiidanaa. So waxaa ku dhihi lahaa, inkastoo waxaan ay leedahay daawo oo daawada maalin un heli doonto, Ilaahayna uu kaa qaadi doono dhibaatadan insha Allah kheyr, kalsoonida ku dadaal iyo beautiful iska dhaadhici inaad beautiful tahay. Qofku wuu liidaayo ama mustaqbal aa ku weynaysid jir yaroo boog ah ma jirto. On to the next one. Abaayadan kalsoonida soo geliya. Haddaad daawooyin ah taqaaniin ah idinkiina jirka marsataan oo fiican oo eczema loogu talagalay, comment kusoo qora si ay uga faa'iidaysato qofka kaleete. Qofkan kaleeto wuxuu yiri: "Confession, confession. Confessionkeyga waxay tahay, waxaan jiraa 26 sano. Waxaan ahay qof aqoon iyo shaqo fiicanba haysato. Waxa aan ka helay wiil ah ilma adeera nahnay oo cuuryaan ah. Waxaan ka baqayaa haddaan u sheegto damaceyga wiilkan uu iga ogolaado, dadka inay igu qosli doonaan maadaama uu cuuryaan yahay, oo la dhihi doono hadhoodii gabadhan maxay ku fashay ninkan." Waraa ku hayaa, naag qurxoon haddaad tahay oo nin qurxoon aa keensatid, still waxbaani laga sheegi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa dad qurxoon awalba faa'iido ma lihin, dhaadhaamiin waa cusbadaa ka maqan. Aadan lama qanci karo. Waxaa fiican noloshaada adiga inaa isqancisid, adiga aa geshid nolol aa ku qanacsan tahay. Wiilkan haddii aa ka heshay oo rabid ay jirto, ani waxaan kuula talin lahaa rabidaada inaa sheegatid, guur xalaal ah, mustaqbal wanaagsan aa geshid, because bil-aadankan markasta iin ma waynayaan. Maanta nin dhammaystiran maba jiraba, anaga dhan meel baan si ka nahnay. I don't think perfect waxa la dhahayo horta inuu jiro, laakiin qof adiga perfect ku ah wuu jiraa. Mafahmeysaa? Soomaaliga ma la fahmay? Waxaan ka wadaa micnaha, aniga hadda maanta ahay Fartuun ahaan, qofaa laga yaabaa inaan u dhamaystiranahay, qofka kaleetana uu iin ii heli karo. So qofkaasaa u dhamaystiranahay inaan ku qanacsanahay waa wiilkan. Marka haddii uu ku rabo saa u rabtid, ku qanac, asagana wuu kugu qanacsan yahay, horena u soco. Bil-aadan way hadli doonaan. Qof wax lagu liida ma aha maanta inay maaragtay lixdooda lixaad wax ka dhiman tahay. I think kalsooni badan inaad soo gelisid waayo, because guurkaas ma shaqeynayo haddaa intaad dalaq tiraada hadda aa hadhowda dhihi doonta maxaa la dhihi doonaa, maxaa la dhihi doonaa, because bili-aadanka way hadli doonaan hadhowda. Qofkaaga haddaad daafici karin ama kalsooni aada ku lahayn. Midda kale, I don't think rabidaada inay complete tahay, because rabidaada complete hadday tahay, muu maleynayo fikirkaas maskaxdaada ima soo geli lahaa, because helow dhehayso curyaan waaye, curyaan ma kuu ahaa lahayn, wuxuu ku ahaa lahaa complete man, nin dhamaystiran. Marka rabidaada adiga xataa xoogaa shakiya iga gala hadda markaa warka sii waday. Rabidaada ku noqone, rabidaada soo buuxi, noqo qof hadhoodii qofkan haddaa u bandhigato kalgaceel uu kalgaceelkaas kaa aqbalo, qof hadhoodii uu ku tiirsan karo haddii wax laga soo sheego. Aadan noqon qof hadhoodii markii wax laga soo sheego daafici karin. There's no point qofkaaga haddaada ku qanacsaneen, qofkaaga shafka aad u garaaca karin inaaba kooba gasho. Marka iga soo giiji meeshaas, okay? Be careful before you go to him. Laakiin wax dhib ah aniga uma jeedo. Bil-aadanna saa kuu sheega ma la qanci karo. Hore u soco, kalsooni isku yaal, rabidaada soo buuxi, kadibna madax madax isku tuur. Guur kheyr qaba. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Confessionkeyga waxay tahay, waa li qabaa, ninkeyga waa nin faraka cayaar badan. Mar anoo jikada ku jiro oo cunto karinayo uu rabay inuu ila faraka ciyaaro buu jilaafo ii dhigay, iliga koowaad baa iga dhacay. Faraka ciyaarkiisa wuu badan yahay."
Marna asoo ila faraka ciyaarayo baan ka dhacay sariirta oo waxaan ku dhufsaday madaxa armaajada. Meeshiina way i barartay oo calaamad baa igu hartay oo dhaawac ah. Waxaa la i tolay laba qodob. Ninkeyga iyo anigoo baafka ku jirane uu tinta ii dhaqaayo buu haddana ila faraka ciyaaray, uu tinta iga jiiday. Tintii iga jiidayay baa aniga balancekeyga ku waayay, waa sabiibaqaday madaxa. Haddana waxaa ku dhufsaday baafka meeshiisa oo dhaawaca halkaas iga soo gaaray. Confessionkeyga waxay tahay, ninkeyga markasta faraka ciyaarka isla faraka ciyaarno waxaa u dambeysa uun jug. Wow, waa lagu jikeeyaa. Shukaansigaan asagana maxaa aniga la jikeeya baa rabtaa? Dagaal ma baali. Fiiri, waxa sameynaya mataqaanaa, ha laga farka ciyaarin oo fadhiisa. Waxaad tirahdaa, niho, farka ciyaarkaaga farka ciyaar caadi ah ma aha, WWE ma aha, SmackDown ma ciyaaroono, John Cena ma tihid, Batista ma tihid, Rey Mysterio ma ihi. Waxaan markasta aa sameyno un al ultimo dhaawac baa isoo gaaro. Haddaa rabtid inaa idishid, jidka cada soo istaag, igu dhex indho cad iyo af cad, waa rabaa inaan ku dilo, because dilkan reer magaalnimadaa ma dul qaadan karo. I can't live like this. Ku dhahay ninka, maxaa qodobaa lagaa talooyaa? Waxaas farka ciyaar maaha, waxaas wuu kuu qanjiirinaa. Farka ciyaar oo ilig dhan aa ku weynaysid, dangerous. Farka ciyaar oo qodobo lagaa tolaayo waa very dangerous. This is abuse, abaya. Ilaah kuu fududeeya. Taladu waxay tahay ninkan iskala hadal. Hadal hadduu wax tari waayo, farka ciyaarka adigana bilaaw, dhaawac gaarsii, jugaa jug kaa celiso, dhag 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 dhaca laisku haayo. Marka awoodi weyso jirkaa give up sameeyane, tolkaa ugu waca, waxaad tirahdaa ninkan wuu ii qanjiiriyaa. Caruurta ogaa jira, caruurta qaar markaad tarbiyadda aad sii weyso oo dad kaleeta ee dhaleen oo aada dili karin, si reer magaalnimo aa u siine, ma fahantay? Adi marka si reer magaalnimo lagu garaacaa umaleyna waxaan good marriage, happy marriage goes garaaco marriage. Marriage wuu nooca badan yahay, ma fahantay? Makaa waaleeno oo hadda maku dhaha guurkaaga kasoo carar, feeraha lagaa jibiyaa, laakiin dhaawacaaga wuu batay. Dhaawacaaga hadduu batane, sal in la helo waayo iyo solution. Solutionka wuxuu noqonaya ninkaan iskala hadal intaada hadhowdii il lagu tuurin. Ninii naagna isku xoog ma aha, muxuu kula farac ka ciyaara? Waa la isku qoteeyaaye male guur waxaa qaado. Dadka waxay leeyihiin guursada, guursada, guur goosaa iska garaacaya. Faaraas buu ku jira. Aniga waa la isxaxanteeyaa, waa la isku quteeyaayo, xataa qanjurafo waa la garta, laakiin sabaaxad dhaca lagugu siiyo, ilig dhan falaq, tin ha lagaa jiido, adoo dhar xirneen. Qaraabada lagu salaamo. Thank you very much. Waxaan dadaali doonaa inaan inta soo saaro videoyaal badan. Channel kaleetaa samaystay, break kaleeta inaan qaato, macnaha dad kaleeto cusub aa barto oo communitygay keliya aa ku ekaanin. Marka channelkaas af Ingiriisha ku hadlaa, asxaabtana halkaasaa ooga yeeraa. Marka intaa kusoo qori doonaa, Fartuun's Lifestyle aa la yiraahdaa. Marka kaasna booqda, insha Allah waa soo badan doonaa. Love you. Qaraabada lagu salaamo. Peace and love.